Halkay ku dhiseen barukaadi waa Addis Ababa, halkay joogeen kolka Addis Ababa dhismaysa?
Jiingadaha waxaa laga keenay buu yidhi Muqdisho.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Soomaaliya laga keenay jiingadihii lagu dhisay, Soomaaliya laga keenay buu yidhi. Wallahi ilaahay, wallahi wax
Balukaadi xaggee buu ka keenay? Anigu waxaan dadka eeg bal umiga dadkaasaa dhegaysanaya oo xadiis buu sheegayaale oo maaragtay oo u hoos imanaya, diin ahaan u hoos imanaya, dadkaasaa la dhegaysanaya caqliga lahayn. Waa sida kan xiise ee dee meesha iska soo samaystaa, waxaan jirin iska soo samaysta oo yidhaha toddoba dowladood oo muslimaa jirtay, oo hadda waa sheeko aan jirin. Had bal hadda ka waran.
Ah, waa sheeko
Dadku miyayna aqli, anigu waxaan dhahaa, dadku miyayna aqli lahayn dadka kolka dhegaysanayaan? Balukaadi warba adduunya toddoba dowladood oo muslina iyaa jiri jirtay oo halkay jiri jirtay Misayla iyo Tajoori iyo dhulkan oo dhan buu ku sheegayaa toddoba dowladood oo muslimiin inay jirtay. Ummadan buu hor fadhiyaa oo maaragtay oo Soomaali oo dhegaysanaysa. Qof maa la waayi yidhaa oo naga dhaafni oo beenta sheekh nimatiida beenta naga dhaaf yidhaa maa la waayi. Waa nin Ciise oo waa ku Ciise oo isagoo waxba kala garanayn iska hadlayo un, haddaa iska hadlayo un. Ilaa wuxuu horta ha waxbarasho waxay u baahan tahay, tacliim bay waxaan u baahan tahay inaad wax barati weyn horta. Laakiin waa baan aqaanaayo, dad baan soo hor fadhiisanoo toddoba dowladood baa jirtayoo muslimiinoo sidan bay u jirtayoo Tajooray jirtayoo halkan oo dhan annagaa lahaynoo Tajoorana annagaa lahaynoo waana laga eryado. Hata reerkiisuu rabaa marta ciisuu rabaa Tajoora hadda iska jir.
Wuxuu rabaa aniga qaarkood ilaa hadda anigu waxay ku yidhahdeen baa nakaa iskale ilaa iyo Addis Ababa dhul bay ninku mariidin.
Ha maya de iyagu eeg Marsina iska sheegtaan, anagu xidigta Mars tagaaba nidhaa amiga war xidigta Mars qaa taga oo cidibay naga daba imanaysa oo dhul Ciise ka dhigtaaba leena anagu xidigta Mars. Laakiin tani halkani ma shaqaynayso. Tani maaragtay Direedhawa agteedii, Direedhawa xidigta Mars adeer ma aha oo ma sheegan karayso Direedhawa anaa iska leh ma odhan karayso.
Baadiya isii hundaa gurtay, wallahi waa lagu soo wada iman oo lagu soo wada tegay.
Oo haddaaba lasoo jabay xalay imiga inta la ii soo dhigay Messenger, wallahi bilaa waad yaabaysaa. Haddaaba diyaar loo noqdayba ina maaragtay magaaladaba lasoo galaba. Wallahi baan kuleeyahay magaaladaba inay soo Baadiyihii oo dhan baa maqlay, Axmed Bashiir baa la maqlay, doodoodii baa la maqlay.
Baadiyaha ku dhan hadda way wada ogaadeen reer
Wallahi waa Oroma fartaasay qaniinsan tahay, ha way kusoo dhaqaaqay ha.
2018 wixii dhacay haddaad arki lahayd, anu horta waktigaas uqsima billaahi alcadiim waxaan idhiba hal qofa lama reebin haddaad aragtid.
Aad iyo aad.
Maantihiiba lasoo wada gurtay, waa iyagaaba qirayaba oo hadlayooba yani noo markhaati furaya tey Oromo maalintii nagu dhigtay inay taagan yihiin, tey Oromo maalintii nagu dhigtay.
Haddana
Annagu iminka taasan baan xusuusinaa.
Ha ku sii
2018.
Ha ku ha ku sii
Wallaahi magaaladoo dhan baa laga wada saaro oo buuraha la geeyey, buuraha lagu wada shubay gebigooda.
Soo kuwii baxay. Sow kuwii Shinila u wada guuray, ciyaal gandagaraada kolkay kaceen iyo maaragtay ciyaalkii maaragtay Kotoni markii ay ku kaceen, sow kuwii Shiniile ilaa baashi u wada guuray ee Oromadii Jabuuti laayay, Oromo Jabuuti oo masaakiin iska joogta Jabuuti ku laayay.
Xataa maalintaas reer Haramaayo ku dhan baa soo gurmaday, reer Adeele, reer Dhangago, waa lasoo wada gurmadaan ku yidhi, meel kastaa laga yimid, Oromadii baa isku wada timid.
Maalinkay Oromo kacdo cid is hortaagaysa. Arrinta Somaliland baan ku soconayna, waayo Somaliland meel farxad lay joogtaa. Somaliland horta anu aad iyo aad baan ugu farxay, waayo Somaliland maanta horta cadowgeeda si fiican bay ugu guulaysatay. Gool waxaa laga dhaliyey kaalay warag meeshii aan rabnay yuu noogu dhacay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele dhaktarka goortee loo qaaday? Ile hadda inta dhaktar baa loo qaaday. Hadda odaygu ka naxa kolka la dhahaa Somaliland baa sida noqota, uu ka naxa mogta. Wallahi odayga, wallahi billahi yaaba odayga waa ka yaa waxaas ka siya odayga wadna gariir baa ku dhaca marka uu maqlo Somaliland baa sida noqotay, wadna gariir baa ku dhaca. Gacanta soo taagta hadda aawo Umulyaas may soo gasha, haday soo gashaa soo taagto. Odayga wadna gariir baa ku dhaca sida loo soo dhaweeyey, sharafta loo soo dhaweeyey horta inaba caadi maahayn. Xasan Sheekh isagu dhadiisu u kala hadlay. Xasan Sheekh wuxuu ku hadla, wuxuu ku hadlu garan waayo. Cabaadkii baa ka dhamaaday Xasan Sheekh. Waa dhegeyso, nimankii horta aad iyo aad guul bay taagan yihiin.
Reer Somaliland guul iyo Calaykum salaam Nasriya.
Asalaamu calaykum. Ahmed Bashir bara footoo teetirra deemee copy link godhaa jira bara ani sirratti cufanii jee. Akkasirra deemee copy link godhee dhufe amma. As giseen deemu kunoo. Ayee haasoo bakka ani copy link si godhaa haasoo xiqqoo.
Hay hay, balaada dhegeysi Umulyaasey.
Inaad waan soo geli kari waaye, laakiin dee ya waan yaan ka cabanaa anaga TikTokan Maraykanka.
May, anaa sameeyey, anaa saa ku sameeyey.
May, I know, laakiin de waxa weeyaan xataa bahalkeenii giftskeena aanu samaysan jirnay, we cannot recharge anymore.
May, ma jirto. Waxa way kuleeyihiin weli waan ka shaqaynaynaa bay kuleeyihiin.
Ah, that's all they saying, we working on it. Waan u qoray, we working on it. Goormay dhamaystirayaan?
Ha, weli waan u qor, waxay ku odhanayaan un waan we work on it. Xitaa Appleka kuma jira, moogta haddaad imika TikTok baan
Appkiiba wuu degay, appkii dhamaaba.
Appkii dhannaa wuu degay. Haddaad imika tiraahd Apple baan galay oon kasoo download garan, kama helaysa.
No.
Ha.
It's gone.
Weli adigu maaragtay xitaa Appleku inuu ku kacsan yahaan u malaynaya TikTok qudhadiisu. Waxaan waa business.
Laakiin dad badan baa ayaa ku lose gareeyay oo maaragtay lacagahooda ku kala qaadan jiray oo dad annaga waxba baan ka iibsan jirnay, gifts baan ka iibsan jirnay, waxba ma jiro wixii oo dhan.
Aa, ma jiro, waxaad soo download garan karaysa male.
Ah, muxuu yahay maanta topicu?
Topic Somaliland, madaxweynihii Somaliland oo dee maaragtay maanta cabaadkii Soomaaliya cabaad baa ka dhammaaday, kii Jabuutina loo qaaday dhakhtarka mooye xagga dee waad arkaysa dee sharaftii loo soo dhaweeyey odayga.
Ah, maya, waxa weeyaan wallahi waa wax wanaagsan. Waxaan leenahay congratulations baan ku leenahay Ciro inuu maaragtay uu meel iskaga soo xidhay nimankii Xasan Sheekh iyo odayga diyaaraddu garan jiray. Odaygaasi diyaarad mooyaane wax kale ma yaqaano. Marka meel kale uu ku maqnaa, he was traveling someplace else, Xasan Sheekh.
Ma Muqdisho joogaa la yidhi.
Walle.
Wale.
Ah, marka odaygaas diyaaradaba kama dego, diyaarad ka degna waxba kamuu keenin, maaragtay.
Aad iyo aad.
Markaas waxaan leenahay madaxweynaheena reer Somaliland aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan waxyaabo badan oonu anigu
Horta waxaan ka shakisnay, horta una shaki jiray odaygu.
Haa, waxyaabo badan oon rabo anigu waxqabad uu imika soo qabtay oo keliya tama lagu hambalyeynayo waxa weeyaan inuu dadkii reer Somaliland shakiga ka saaray oo number kow ah.
Si fiican.
Taasi waa ta ugu horeysa oo maaragtay mowqifkiisii uu noo caddeeyey.
Aad iyo aad. War aqli halkeed ku halowday? Hay.
Unity maaragtay uu isku keenay.
War xagee ku halowday adigu niyo?
Waani waa desanaa, waa desanaa, iminkaa soo noolaadee.
Laa ilaha illa, war ninka aqli halkuu joogaa baadna haye, moogtahay aqli baaba giifsiga bixin jiray, xaguu maray baan idhi maaragtay ninkii maxaa helay baan idhi raadiye.
Sawkii heshiiskii markii odaygii Ciro yaa isku kala yaacay baa hawada ka baxay baa niyo.
Dee Ciro sawkan hadda dharbaaxa inaba aan caadi ahayn buu ku dhuftay.
Maanta uu fiican yahay, maanta sawirtay ka soo kacnee.
Laa ilaha illa, shalay wallahi iyo daraadba wallahi bilaahi Ciro adeer ninkaa nin siyaasi weeyaan, intuu u aamusay reer Somaliland iyo gebi intuu u wada aamusay iyo Soomaaliyaba iyo Jabuutiba mar quraata un soga sii daayey.
Wane waxaan isweydiiyey haddaba waa lacagtii badnayda ku kharash gareeyeen Jabuuti iyo Soomaaliya ku kharash gareeyeen ee doorashada mayna khasaare noqonayn markaa?
Iyagaa yaqaanadee, ha, iyaga taqaana meesha kaga baxday, yaa la sheekaysanaya.
Dee mashruuc baa u diray, mashruucaas bay doonayeen inay kala qaadeen.
Adeer siyaasaddu male walaal male, moogtahay siyaasaddu walaal male, ehella male.
Wallahi waa dhab, wallahi waa
Ha, siyaasaddu saaxiib ee waxa weeyaan mindi baa laysu sitaa oo lays jaraya saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shalay wuxuu ku
Xalay si fiican baan u seexday, xalay baa si fiican u seexday anu. Okay, waa
Heshiiskii Itoobiyana waxa ugu horeeya een samaynayo waxa weeyaan kaasuu yidhi laga yaabaaba inuu Addis Ababa ka dego hadda kolkuu meesha ka soo noqdo.
Waan rajaynaa, waan rajaynaa wallahi.
Ha, laga yaabaa inuu Addis Ababa ka dego. Horta cadowgii maskaxdu ku dhuftay. Horta Ismaaciil Margele waxaad ka eegtaa un dhakhtarkii waxaa loo qaaday Faransiiska un ka eg, wax kalaa ka eeg.
Aad iyo aad buu ayuu u dilay Axmedow.
Wallahi ku soco.
Waxa weeye Cumar Geele.
Ku soco Malyaasa.
Cumar Geele meel buu isku soo xidhay. Markaa meeshii uu isku soo xidhay ee dadkii familigiisana uu kusoo xidhay iyo dadkii reer Jabuuti ee masaakiinta ahaa, maaragtay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan wuxuu islahaa dadkan maaragtay xataa ayaamihii dhaweyd waxaa laysku diraya oo reer Somaliland iyo reer Etoobiya waxaa la rabay in laga dhex faa'iidaysto.
Kuwa Isaaq sheeganayso kuwii soo gelaya aniga ee Isaaq baan nahay.
Haa.
Maya, waxa weeyaan waa faa'iido badan bay rabeen inay ka dhex samaystaan, dadka iska hor keenaan. Marka insha Allah reer Soomaaliya iyo Etoobiya waxa weeyaan qorshooyin badan bay soo wadaan. Geeska Afrika oo dhan isbedelka ka socda, odayga Ismaaciil Geele meel buu iskaga soo xidhay. Marka anigu ma garanaya hadhow toole sidaynu usoo qaban kari lahayn. Cid soo qabataana ma jirto, halkaas ku basbeelaya, ma aragtay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan insha Allah khayr iyo barako badan baa soo socda, waxyaabo badan baa soo socdo, investment baa soo socda, infrastructure baa soo socda, dariiqyadan xataa in lasii kordhiyo Addis Ababa iyo Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya aad baa loo dhisaya xataa dariiqyadan insha Allah.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan insha Allah mabruuq baan leenahay.
Thank you.
Dadka waxa ugu muhiimsan uu Cira sameeyey waxa weeyaan shalay toole dariiqyadii baa la iskula tegay magaalada Hargeysa.
Aqli, thank you.
Dadkii oo dhan aad bay ugu riyaaqeen, aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Xataa dadkii maaragtay kala baaday ee kala qaybsamay bay tani isagabay dan tahay isku soo dhaweeyey dadkii mowqifkiisii markuu sidaa u caddeeyey. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland wax badan ma rabaan. All they want madaxweynahoogu wuxuu u qabanayo iyo wuxuu samaynayo iyo qadiyadooda meeshuu ka aaminsan yahay markay u sheegaan. War dadkan wax badan kaama rabaan. Dariiqyadii shalay waa lasoo buuxiyey. Insha Allah markuu soo noqdo diyaar baa loo yeesay.
Allah alla, markuu soo noqdo Hargeysa way gariiri doontaa markuu soo noqdo.
Way gariiraysaa markuu soo noqdo. Marka waxaan leenahay aad iyo aad isagana danbay u tahay oo waxa weeyaan hadduu ictiraafka uu u keeno reer Somaliland wax kaleba ma weydiisanaya. 10-ka sano ee soo socda isagay odhanayaan hayso.
Wallahi waa la siinaya, 10-ka sanaba waa la siinaya.
Waa la siinayaa, aad iyo aad.
Waa la siinaya. Waa la siinaya.
Markaas cadowgii Somaliland meel bay ka daba dhaceen, ku Etoobiya meel bay ka daba dhaceen. Insha Allah mabruuq baan leeyahay kulligiinba ya.
Insha Allah reer Somaliland waxaan leenahay congratulation, farxaddaasi waa farxaddayada. Maaragtay odayga duqa markuu soo noqdana dee kolley Hargeysa si fiican baa looga soo dhoweyn. Maaragtay reerreyn baa lagu soo dhoweynayaa odayga. Horta inuu aamuso, anigu waxaan idhi inuu aamuso khayr bay lahayd. Inuu confuse buu ka dhigay Soomaaliyadii iyo Jabuuti, confuse buu ka dhigay marta aamuskiisaas. Bal aad dhegeyso, kolka laga sii hor hadadlo wax iyo maaragtay iyaguna ay maaragtay wax maaragtay jallaafada dhigaani, laakiin aad tu jallaafo loo dhigay adeed maaha, waayo already madax badan baa meesha isugu timid. Somaliland wuu aaminsiiyey madaxdaas, maaragtay taageero culus baa la siinayaa. Xitaa wuxuu yidhi maaragtay maalgashi bay rabtaa Somaliland, maalgashigii wuu soo wada saxeexanayaa. Kolley waxaan oo dhan maalgashiyo badan baa iman doona. Reer Jabuutina ee adeer xaarka waad iskaga imanaysiin oo waxaad imanaysiin Hargeysate. Ha, reer Jabuuti o meesha bulaacaduhu faruurmeen waad ka imanaysaan.
Bashiro, kaa dhex galan yar halka.
Hay, ku soo.
Imaaraadka waxaan ka baqayay inuu dekeda Imaaraadka ka leexdo, uu xaggay Gadar u leexdo, Turkiga, meelo kale inuu isku turaa ka baqayay moogta.
Aad iyo aad.
Marka Imaaraadka dooska ka galay Imaaraadka iminka hadday xagga Imaaraadka hadduu bato fiicanta beshe.
Maya, badashaad sheeg maxaa tahay? Waa meesha ilaan Imaaraadkaaba kala wadaba meesha ma ogtahay? Dekada ilaan maalgelinta ugu weyn ba Imaaraadkaa bixinaya, ma ogtahay? Kolka Imaaraadka
Ayagaa maal gashaday dee, doorashadii waxaa maal gashatay Somaal, Gadar baa lacagta lagu tuumayay dee Soomaal.
Ha, de kolka Imaaraadku meesha uu joogo ma u malaynaysaa in loo soo dhawaan kara Somaliland? Looma soo dhawaanayo.
Way, marka waa okay baan kuri, okay way markaas.
Ha, arrinku waa hagaagsan yahay. Donald Trumpna waad ogtiin, cid uu weydiinba male. Donald Trump isagu waa ninkaa go-aankiisu cad yahay, cid uu kala tashanayo haba yaraatay ma jirto. Donald Trump qalinka wuu ku duugi, waad arki doontaa.
Shaashadda se loo qaraacay iminkan way waxba isbedeleen.
Meesha unba saa loo eeg, farta un saa ugu dhudhufo baalka screenkayga
Hoos baan degaya, ku salaamayaa.
Ha, screenkayga unbaad farta saa ugu dhudhufanaysaa.
Meesha hoosku ay ku qoran tahay farta ku garaac.
Axmed Bashiir.
Ha, asalaamu calaykum.
Waarde, calaykum wasalaame. Maxaad noogu shidaa? Jabuutina waad joogtay, maxaa Soomaalida Ciisaha maxaa kugu raray? Waa maxay waxa lagaa haystee lagaa qaatay, maxay tahay?
Abal sugdi, horta eeg, horta eeg, adigu imika waxaan ka sheekeynaynaa Somaliland baan Waryaa, Somaliland baan ka sheekeynaa hadda, maaha waxaan ka sheekeynaa Ciise waxaa.
Maala kas waryaahe. Ciisaa jibbitaa. Cabdibashiir, haddaa cay la yidhahdo waa laiscaayi, laakiin ma fiicna, dad muslimaan nahay dadka.
Ma caydu ma jirto, cayb yaa cay ma jirto.
Isla deganahay, waa isdhex nool nahay.
Cay ma jirto, cay ma jirto.
Walaa bila waa isku dhex nool nahay. Haddaa la yidhahdo qof qofa la isku waxeeya ma fiicna, bini aadan baan nahay, dad waxaa nahay isdhex degan.
Anu waxaan ka yaabay, waan isalaamay horta, waxaan ka yaabay Jabuuti marka la dhaho Ciise maxaa u boodaan?
Sug bal horta, adigu gabadha ha dhamaystee, sugda gabadh Ciise.
Adigaa ku soo qabsaday iminka, adi maxaa la hadli?
Ma Jabuuti fiiri adeeraama Bashiir, Jabuuti haddaa 50-50 na siiyaan annaga maaragta Oromada.
Marka iyagana 50-50 dhulkeena waa nala loolaan karaa.
Anaku kililka meel walbaan ku leenahay.
Imiga xagga Jabuuti maxaad u kacday balubkaadi?
Ii sheego, markuu Malasa Salaawi uuna soo saaray.
War Malla Zenawi.
Waxaad tirahdeen meel walba anakaale Oromada maxaa ku
Maqal, Malla Zenawi annaga qori la'aanaan meeshiis ku celinay isaga iyo ciidankiisa, okay? Adaa oo maaragtay ordaysa.
Jibbaa kana bareedaa miti.
Jibbaa isinii eegale hattu bariisa. Yooni fi lafa teenya jira.
Arraba raadhiis, arraba raadhiis.
Lafa teenya irra yoo jiraatti idinka oo maaragtay oo weligiina oo dagaalamaynin oo dhulkeena saaran annaga.
Oram oodaa wasta maxaad oram.
Awal ma sharmuutaa kana nurraa gad darbe, ilma sharmuutaa diqaalaa Soomalee.
War dhiiska Soomaa kana jiini, akkana jiini dhiis.
Cayda inaga daa.
Cayda naga dhaafa, cayda naga dhaafa, cayda.
Casaan male dadkan casaan male annagoo oo maaragtay.
Saan male dhaaf Soomaaliga baro. Waxaan ku yidhi Cabdibashiirow.
Cabdibashiir kuwaayo.
Idinkaa dhulkeena saaran, idinkaa dhulkeena saaran.
Oromada inaad baratid miyaynaa?
Yarasu gabrichi, gabrichi, yarasu gabrichi oo win.
Axmed Bashiir, waxaan ku weydiinaa, waan degaya anigu, waan dhaadhacaya anigu, gabadh Canfaraan ahay oo Soomaali Samaroon Siciid dhalay. Waxaan ka yaaba waxaan ku weydiinayaa, na adigu Ciisa tahay, Soomaali mitid, Soomaali cusbeen baad u bixisay joogtada. Waxaan ku weydiinayaa, Ciise markaa Jabuuti la dhaho muxuu boodaya dadka siliga dabadiisa taariikhda ku leh?
Jabuuti.
Ayada joojiyo, madila baadi kartaa? Maxaa haysaa ku hayaa inaade?
Maya.
Maya, inanka iska dhaaf. Tay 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 tay. Gabrichi, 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 gabrichi.
Sila rabsito, sila rabsito.
Ciisa waxa ma jirto, waa la wada leeyahay dhulka. Canfar baa le.
Waa dhulka lama qaadi karaya, adduunku uu kaa badan yahay, dhulka lama qaadi karo, Ilaahay baa iskale adduunka intaa la joogo Soomaaliya.
Contradiction baad wadaayo, waxaad leedahay Ciisa le, Ciisa, Ciise ma lahaan kara de keligii. Waxa meeshaa la dhigay dirna aad uga baxdeen.
Dee Soomaali runta sheega, Jabuuti waxay ku leedahay midka kale oo Soomaali oo
Geel over.
Bye bye, waan iga tegay.
Yaa ku dhamaaday adiga?
Ciise wuu dhamaatay.
Jabuuti, Jabuuti dhul.
Waa anaku saameyn.
Waa Ciisa dhulkale, Ciisa dhulkale baad ku waalateen. Dir gabadh waa laga qaadayaa, dadkii lama noolaan kartaan.
Anaku dadoo dhan baa la
Anaku baad haysaane, afka soo barta
War gabadha ka yareeya dee baasha nimo isugu tegina gabadha.
Bira u jeedna ayaan haruurka beeranaa, soo ma ogid?
Alla ma Ciisa haruur beerta?
Isdeji, isdeji, Ciise weligiis isagaa dagaalama, ma arkin.
War bas.
Ciise waana isla dhalanay,
Gabriisa si fiican buu u hadlayaa, laakiin kan uu caytamayaa.
Maya, caytamina, caytamina gabadha, caytamina eeg.
Waxaan ku leeyahay Ciise uu kula nool yahay, saameyn buu leeyahay, daas waay waxaad u gubanaysid meel walba ku nool.
Fiiri, annaga Ciise. Isdeji, isdeji, Ciise fiiri, Ciise annaga oolaad buu qabno, isagaa oo isagoo
Isagaa colaad noo qabo kuleeyahay, anagu colaad noo qabo.
annaga Dhulkeena saaran isagaa maaragta annaga qod iyo balaaya nagu haya, isagoo dhulkeena ka cunayo, maaragta.
Waar anaku dhulka annakaa ku nool, annakaa ku
Marka fiiri, hadda kadib waxaas ma jiro, dhulkeyga haddaa ku noolaan rabtid, maqal. Maqal.
Anigu Oromada saaxiib baan ahay.
Maqal, haddaa adiga dhulkeyga ku noolaan rabtid.
Oromo haddaan idhaahdo
Jabuuti, Jabuuti fiiri, 50-50 ay siinaysaa Jabuuti, 50-50.
Dee 50 kuma siina annaka.
Dee marka waa baxaysaa, dhulkeyga waxba makahaysee, maxaa rabtaa marka?
Calanaad ku abaarato.
Dee bye bye, bye bye, dhulkaa
Waa lagula qaybsanaya.
Waa lagula qaybsanayaa, qasab waaye, qasab, haddii kale dirdhow male.
Jabuuti ma Ciisa la weydiinaya? Adigu gabrijo, adigu gabrijo, waad khaldan tahay. Jabuuti ma Ciisa la weydiinaya?
Anaku saameynteeda.
Jabuuti waxaa la weydiinaya Canfar baa la weydiinaya.
Samaroon baad iska
Waa la hadli kartaa, laakiin ayadu ma fiicno. Haddaan iminka anu kaa idhaa diqaala ma diqaala, ma noqon kartaa?
Ma noqon karayso, ma noqon karayso.
Ma noqon kartid.
Waxaan la hadlaya Jabuuti waa inuu qaadano imika Jabuutiga.
Jabuuti ma qaadan
Wax kale ma jiraba. Dhulka dadka intuu bilaashka ku qaadanaysa ma jirto, annaguna Jabuutigaan qaadanaysa.
Bilaashka anaku waa meeshayadii dee.
Jabuuti ma Ciisaale?
Qootiga berigii timaadeen, qootiga Jabuutiga timaadeen waan aqaana aniga xabiibti.
Ilaa meel walba, ilaa Jigjiga, meel
Dadka gurigii aqal Soomaaliga dhisateen, hataa guri ma haysatin. Aqal Soomaaliga intuu dhisateen hataa guri ma haysatin. Wallahi guri hataa ma haysateen. Aqal Soomaaliga intuu dhisteen bay dhulka ku qaadatay wallahi.
Saami Ilaahay bar, waxaa tiraa Ilaahay oo meel la sii dowladda.
Ilaahay bari halkaa soo qaadateen ninka dhinaca ninka Ilaahay ma baryaysid miya?
Ii sheega.
Hore markii hore Ciise Ilaahay ha baryo.
Meel kastaba anakaale Boorama khiya, Hargeysa khiya, khaas khiya baad wala lahde meel kasta.
Jabuuti Jabuutiga aan qaadanayna imika wax kale ma qaadanayno, Jabuutiga aan qaadanayna. Wax kalena La la la.
Jooga meesha khatar.
Waa dhegeysta, meel walba waa la degaya, meel walba waa la degaya. Dhegeysta, ama mid meel sheega.
Dhulka Ilaahay baa
Waa Geeska Afrika, nin dhul